Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan su'aalo weydiin ah la qaatay Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan. Waxaana kulanka furay Guddoomiyaha Guddiga, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo kulanka shir guddoominayay.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga oo ugu horeeya wasiirkeeda, Wasiir Axmed, iyo Agaasime Diirshe, iyo sidoo kale Agaasime Cadow. Waxaad kusoo dhawaataan xarunta Villa Hargeysa, xafiisyada, gaar ahaan xafiisyada shirarka guddiyada gaarka ee Golaha Shacabka. Halkan waxaa idin hor fadhiyo xubnihii guud ee guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, kheyraadka badda ayaa idin hor fadhiyo. Maanta waxaa loo ballansanaa in wasaaradda kalluumeysiga la weydiiyo su'aalo ku saabsan waxqabadkii iyo shaqooyinka wasaaradda ka socda guud ahaan intii sano ee hadda xafiiska aada joogtay.
Intaasi kadib kulanka oo ujeedkiisu ahaa su'aalo weydiinta Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa dhankiisa xubnaha guddiga waxa uu warbixin ka siiyey shaqada ay wasaaradda qaranka u hayso.
Waxaanu sameynay intaan joognay, waxaanu bixinay Golaha Kalluumeysiga Qaranka Soomaaliyeed oo sanadkiiba 4 jeer inuu kulma ay tahay. Golahaasna dee xagga governance-ga ayaynu ku wanaajinaynay. Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa ku wada jira oo boorka ah, oo waxaa jeer karaya wasaaradda federaalka. Waxaa inoo suura gashay inaan u dhowaano gobolladii oo aan maxay ahayd baahida ay qabaan xagga kalluumeysiga toos uga warhayno, developmentiga aanu sameynaynana aan ku base karayno baahida jirto oo ka timaado gobollada dalka. Waxaa inoo hagaagay oo iyaduna ta initiative wasaaradda iyada buu ahaa guddigaas, wuuna shaqeeyaa, si wanaagsan u shaqeeyaa. Dakhliga iyo horumarka dhaqaalaha dalkana waxaa sabab u ah u noqon karo sida uu si isleeg ugu soo kabco gebi ahaan. Haddii masalan mashaariic laga fuliyo meel gaar ah oo meeshii kale aan laga fulin, waxaa imaanaysa meesha kale waxsoosaarkeedii baa baaba'ayo, waxay u nuglaanayaan dhibaatooyinka jiro oo runtii saameynta ku leh dadka Soomaaliyeed.
Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ee la socota weydiiyey su'aalo la xiriira waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay, caqabadaha jira, mashaariicda socota iyo sidoo kale kuwa wasaaradda u qorsheysan. Waxaana wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka socday ay ka jawaabeen su'aalaha uu guddigu weydiinayay.
Su'aasheeda koowaad waxay tahay: ma heshaan miisaaniyad gaar ah oo loogu talagalay horumarinta iyo kobcinta kalluumeysiga? Su'aasheeda labaad waxay tahay inaadna siisaan warbixin ku saabsan xiriirka iskaashi ee wasaaradda iyo ka dhexeeya maamul goboleedka. Su'aasheeda saddexaad waxay tahay: waxaa jira sida cabashada ay noo soo gudbiyeen dadweynuhu inay jiraan gaadiid aa keenteen oo qaboojiyayaal leh oo aada idinku soo bandhigteen oo ilaa hadda aan maaragtay la qaybin, inay yaaliin, inay run tahay gaadiidkaas inay isagana warbixin naga siisaan.
Annagu ma helna miisaaniyad loogu talagalay horumar oo wasaaradda at all ma jirto. Waxaas nagu khasbaya inaan orodno oon saaxiiba raadino oon waxaa ka mid ah arrintaas ayaa ugu horeyso. Haddayo waxaan ka tegey dowladda Turkiga oo xiriirkaas qeyb weyn ka ah, muddana aan la wadnay inaanu ka wada faa'iidaysano kheyraadka dalka, gaar ahaan kalluunka, meel fiicanna soo gaaray, oo aad ogtihiin Khamiistii lasoo dhaafay inaan xeer nidaamyagii golaha wasiirada aanu kaga hadlayno inaan dhisno shirkad ay dowladda Soomaaliya leedahay first time.
Qaboojiye yarood geysaan magaalooyinka saasa bilmatal ka soo qaada, hadday Kismaayo Wixii ay fisheryga yaryarkii ay soo qabteen ay suuq u weyday, tuulooyinka yaryar ee wada badda ku nool intee leeg bay aasayaan ka badan magaaladii weyneyd baa maaragtay baahideedii malay ka badan lasoo qabtaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inaad mashaariicda aan u malayn maa inay wax weyn tahay inaad maaragtay qaboojiyaal meelo geegeysaan cayiman, faa'iidooyinkaana way leedahay. Marka waxaan soo jeedinayaa haddii ay hadda qorshe idinku jirtaan oo aad qaboojiyaal haysaan oo qalabkaan aad sheegaysa ay ku jiraan, inaad maaragtay planninga ku dartaan oo meelaha looga baahan yahay haddaad datada hayso aad geysaan. Haddii ayna jirin inaad maaragtay baryo tagtaan ama aad solicitation samaysaan oo waddamada aanu tagno aad wax soo weydiisataan oo qaboojiyaashaas in meelaha looga baahan yahay la geeyo sida ugu dhaqso badan.
Si loo kaydiyo. Marka weli waxaan ku dadaalnay qaboojiyaasha la dhisay inay solar system aadaan oo looga maarmo korontadii iyo generatorka. Isaga waxaa arkaysaa nin baa 2 tan oo kalluun soo xariisanayo, markii uu 2 bilood talaada ku hayo lacagtii asaa maanis loo raacanaya kalluunka. Marka dhibaatada waa ka fikirnay, waa ma u baahan inaan soo bari tagna, hadda waa haysanaa lacagtii aan ku samayn lahayn already. Waa arrinta Kismaayo. Kismaayo waxaa kaloon ka sameynay oo ogsoontihiin warshad yaroo waxaa jirto ay dad private leeyihiin oo doomaha samayso. The whole shaqaalaha ka shaqeynayo waxaa hoostagalaysa wasaaradda kalluumaysiga. Innagaa sahlnay inay maaragtay shaqaale ajnabi u yimaadaan oo ay doomaha meesha ku dhisaan.
Gudoomiyaha Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyay xubnaha guddiga oo mas'uuliyiinta wasaaradda weydiiyay su'aalo quseeyay howsha ay wasaaradda qaranka u hayso iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda oo dhankooda ka jawaabay su'aalaha la weydiiyay. Wuxuuna sheegay inay socon doonaan kulamada su'aalo weydiinta ee uu guddigu la yeelanayo wasaaradaha iyo hay'adaha uu korjoogteynta ku leeyahay.
Muddadii 3 sano iyo jajabka ahayd ood wasaaradda aad joogteen, sida kooban aad usoo bandhigteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan su'aalaha qaar waxay naga soo gaareen shacabka Soomaaliyeed oo sidaad ogtihiin kulankan hore u baaqday oo wuxuu ahaa kulan lasoo dhigay page-ka golaha shacabka, shacabka Soomaaliyeed loogu bandhigayay in wasaaradda kalluumeysiga ballan lala leeyahay. Qofkii marka su'aalo ama comments qabana uu soo jeediyo si wasiirka loo weydiiyo, maadaama shacabka aysan wasiirka soo gaari karin, golihii shacabkana ay wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dabcan su'aalaha ay xildhibaanada ay idin weydiinayaan qaarkood waxay ahaayeen su'aalihii ay emailka guddiga ay kusoo direen shacabka Soomaaliyeed intooda badan, laakiin waxay u badnaayeen comments ay wasaaradda usoo jeedinayeen ama dhiirigelin shaqooyinka wasaaradda ay qabatay. Dabcan waxaana u badnaa sida umalaynaya kalluumaysatada Soomaaliyeed. Haddii ay dhibaato fara badan jiri laheedna waxaa badnaan lahayd su'aalaha tabashada ah. Marka maadaama su'aalihii tabashada ay aada u yaraayeen, waxaan dareemaynaa in waxqabadkiina dabcan oo intaas idinku keenay. Annagana ka guddi ahaan marka inaan idin korjoogtayno oo wasaaradaha korjoogteynta aan ku leenahay inaad noqotaan oo weliba shaqadiina aad kasoo dhalaashaan sharaf gaar ay inoo tahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa, mar kalena waa idinkugu dhiirigelinaynaa.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.